Wasiirka difaaca Turkiga Hulusi ayaa sheegay in ciidamada Turkiga iyo kuwa Raashiya ay si wada jira u difaaci doonaan xuquuqda qarannimada ee dalka Azerbaijan. Shaqadeennan waxay xoogsan doontaa marka xarunta howlgalka isku dhaafka ah howlgasho, waxaanan difaaci doonaa xuquuqda walaalaheen Azerbaijan, ayuu yidhi wasiirka oo ka qayb galay xafladda ciidan. Ciidamada Turkiga ayaa horaantii toddobaadkan tegay dalka Azerbaijan si ay qayb uga noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee gobolka Nagorno Karabakh. Wafdiga wasiirka waxaa ka mid ahaa taliyaha militariga Turkiga iyo saraakiil kale. Turkiga ayaa si weyn looga xasuustaa taageeridii uu muujiyey Azerbaijan intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey labada dal Azerbaijan iyo Armeniya oo ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh. Wasiirka gaashaandhigga ee Azerbaijan ayaa sheegay inuu Turkigu markasta uu dhankooda yahay. Bishii Sebtembar 27-keedii sanadkan ayaa mar kale labada dal ku dagaalameen gobolka. Colaadan socotay 44-ka maalmood kadib, waxaa labada dhinac ku heshiiyeen in Armeniya iskaga baxdo gobolka, islamarkaana loo gacan geliyo ku dhowaad 30 sanno kadib Azerbaijan.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.